Dhulkaas ayay boob ku hayaan. 3 maalmood muddo ah cagafyo ayaa ugu jiray. Dad bay dejiyeen markii hore oo sharci darro ay iyagu ku dejiyeen, ayagoo annaga nagu xumaynaya ayay inta ka burburiyeen ayay hadda jidad ula baxayaan, sharci cusub u goosanayaan. Niman boobaya oo lagu sheegayo in qaarkoodna ganacsato yahay, qaarkoodna xildhibaanna yahay, qaarkoodna ay saraakiil ciidan yihiin. Dadkaas aan ka cabanayno wax been abuura ayaa dhulkii lagu boobayaa saaka. Been abuurka Soomaaliya waan kaga digayaa, ka leexda, ha gadanina, ha u dhowaanina. Dukumentiga 88-da, 89-ka, 90-ka oo dhan walba oo dowladu ay leedahay xafiiskii la geeyey ka soconaya ayaan u haysanahay, lacagtiina ka ilaashada. Cabasho dhibaato na haysata oo naga haysata dhinaca dowladda iyo dad wax magarata ah oo tuugo ah oo dhibaato nagu haya, arrintaas ayaan ka cabanaynaa oon meeshan miidiyaha u taagannahay. Dadkaas Soomaaliyeed annagoo ah, dhibaatada aan ka cabanaynaa waxay tahay hanti annaga aan iska leenahay iyo dad kale oo hadda naga maqan, hantidaas oo maguurti ah oo dhul ah, dhulkaas oo ku yaala degmada Dharkeenley, khaasatan Ex Control, asluubta dhabarkeeda iyo warshadda daawada dhulka ka dambeeya, oo la yiraahdo RA 3 taariikhood oo isku xigtana kale leh 88-dii, 89-kii iyo 90-kii, oo mid walbaaba sharcigiisu u kaamilan yahay una dhammaystiran yahay wixii dhul lagu hanti jiray ama lagu yeelan karay oo dowlad soo maray oo si sharciya ah oo si saxa ah ayaan cabasho ka nahay. Niman boobaya oo lagu sheegayo in qaarkoodna ganacsato yahay, qaarkoodna xildhibaanna yahay, qaarkoodna ay saraakiil ciidan yihiin. Dadkaas aan ka cabanayno haddii Ilaahay qadaro, dukumentigaas annaga aan haysanno oo dhulka lagu hantiyo oo 3da sano oon soo sheegnay oo 88-dii iyo 89-kii iyo 90-kii isu daba socda, dhulkaas ayay boob ku hayaan. 3 maalmood muddo ah cagafyo ayaa ugu jiray. Dad bay dejiyeen markii hore oo sharci darro ay iyagu ku dejiyeen, ayagoo annaga nagu xumaynaya ayay inta ka burburiyeen ayay hadda jidad ula baxayaan, sharci cusub u goosanayaan. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto iyo dadka reer Muqdisho, dhulka noocaasa oo la naadinayo oo la leeyahay waa laydinka gadayaa, dukumentiga annaga aan ku leenahay wakaasa. Dukumenti dowla ma duugoobo, bilow aadnigaa dhintee ma dhinto, ciidduna ma dhimatee meesheedii oo laataa. Bilow aadnigaa dhinta, mana isbeddesho, mana guurto, mana dhaqaaqdo, dadka unbaa tegaya, way soo haraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha laga dhigay oo ugu horeyday oo 2016-dii ahayd ayaa dhulkaas annaga xakun noogu dhaca. Xakunkaas markuu noogu dhacay, guddiga khilaafaadka, maxkamaddii gobolka, dhammaantood annaga bay noo soo xaqiijiyeen. Nimanka hadda boobayaa laga xakumay inaysan wax sharciga ku lahayn baa loo sheegay, bannaanka inay ka istaagaan baa loo sheegay. Intaas baan soo marnay, fulin baa naloo qoray. Fulintii ayaa dhibaata ka timid oo dad ayaga la socda oo saraakiil dowlaa oo ciidanka asluubtu horseed u yahay ayaa ishortaagay. Waxaa nagu dhacday hay'ad dowlo hay'ad dowlo ma weerarto, waana wax sharciya inaan hay'ad dowlo hay'ad dowlo ku hunjubi karin. Hay-adda dowladdu sharci bay leedahay, hay-adda kalena sharci bay ku dacwey kartaa, sharciyan baa la isugu yimaadaa. Wax mar hadday sharciyan ku joogaanna qoftii garan karta ayaa garata oo sharciga dhowrta. Sharciguna wuxuu u baahan yahay dhowris, fulin, baalkii ilaalin, wax walba oo laga ilaalisho oo xumaana u baahan yahay. Haddii sharciga iyo xumaanta la isku dhex wadana waa dhibaato waxa ka yimaadaahu. Dhibaato badan baa meeshaas ka dhacday, in badan baa la soo maray, in badan baa la soo arkay. Waxaan kaloo aragnay nin hantidiisii, hantida waa la isku qabsadaa, waa la isku dacweeyaa. Nin baad isdacweynaysiin, markaad isdacweysiin oo ninkaa aad isdacweysiin ood adigu wax ka yeelato, asaga laga xukumo, asaga ayaa wax loo fulinayaa, adigii wax yeeshaan laguu fulin maayo. Sharcigii tuuggiyaa qaatay. Ninkii hantilaha ahay oo muwaadinka ahay oo xaqlaha ahay waxba ma laha, tuuggaa wax yeesha. Waa midda haddana haysata. Intaas baan soo marnay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha jooga ka horreeyey ayaan u tagnay. Adinkaaluhuu yidhi xaqiiqadiyaan haynaa, Dukumentiga caddaan haysan aan haynaa, dukumentiga asaga ka soo baxay ama gobolka ka soo baxay meeshuu yaallaa, diyaar baan la nahay. Waxaa kaloo dhacday maxkamaddii markaan ku noqonnay oo la rabay in naloo fuliyo oo wax walba oo aan isugu noqonnay oon dib walba u fiirinay oon dhinac walba ka fiirinay, la yiri wax walba xal ha lagu bixiyo. Wax been abuura ayaa dhulkii lagu boobayaa saaka. Been abuurka Soomaaliya waan kaga digayaa, ka leexda, ha gadanina, ha u dhowaanina. Dukumentiga 88-da, 89-ka, 90-ka oo dhan walba oo dowladu ay leedahay xafiiskii la geeyey ka soconaya ayaan u haysanahay. Lacagtiina ka ilaashada. Dad baa sheegaya maanta lahay nagagata dhulka toban tobanku naga siiya, kuwa shan shan sheegaya, kuwa lixdan lixdan sheegaya, intuba suuqa yaalin. Ha laga leexdo dhulkan, dhulkan ha laga leexdo. Dadkaa dhimo karee kun qarniyo hadeer kadiba ciiddu isbedeli mayso, warqadaana isbedeli mayso. 1953-dii warqaddii Soomaaliya laga diiwaan geliyaa lagu maamulaa. Wax walbana waa naqaanaa, waanan ognahay, ma ka tanaasulayno, mana ka tanaasuli doono. Dowladdu hadday iyadu dan guud nooga qaato, sharciga dowladdu ay leedahay oo dhulka uu leeyahay oo muwaadiniinta lagu maamulayo ayaa lagu maamuli karaa. Laakiin tuuggii aniga la iga xukumayo anigu aan ka yeeshay inuu maanta qaato dowladduna ugu garbaydo ma ka yeelayno. Madaxweynuhu masaajid inta istaago wuxuu yidhi: "War tuug miyaa kaas? Haa, ha la qabto, ha la qabto." Hadda markuu Galgaduud aadana tuuggiyaa lasoo fasaxo ummaddii boobayay. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhan walba, tuugada ha laga hortago, tuugga ha laga qabto ummadda, muwaadinka ha la xushmeeyo, sharciga ha la xushmeeyo, xaquuqda muwaadinku leeyahay wax walba u horeeya. Haddaan muwaadin xaquuq lahayna dal dowlad ma noqon karo. Dowladda annagaa ah, shacabkaa ah, dowladna waa shacab. Hanal ka daayo dhibaatada, hanal ka daayo dhibaatada. Cabashadaasaan nahay, dukumentigiinuna waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.